Inay gabdhuhu ugu abaalgudaan inay afar afar inta loo guursado inamadii dhintay la soo celiyo. Odayaasha maaha hadda, wiilasha keliya. Odayaasha intoodii hore ha iimaansadaan, wiilashuna yayna tegin. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, waan idin salaamaya. Waa wiilasha jamaahiirta qalasyada buuraha saaran wey. Isxabaallaan u bixiyey, isxabaalna waxaan ugu bixiyey boodhka ay ku aasan yihiin. Waa in loo dhagax dhigaa oo garaadadu u dhagax dhigaan qaryad la yidhaahdo Qalas City la yidhaahdo, oo ay qalasyada keliya degaan. Afar afartiina waa tii gabdhuhu sharciyeeyeen. Magaalo la wada degan yahay waa inay noqdaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sida Garowe loo wada degan yahay ee Boosaaso loo wada degan yahay. Indhaheennaa isku badana waa in layna taraxaa. Harti siduu ugu soo gurmaday magaalooyinkan, wiilashii baa laynoo soo diray, oo odayaashii waa laynoo soo diray, oo xoolihii waa laynoo soo diray, oo waxba oo markay dhaawacmaan iyagaa dib u dawaysta. Waxba kagamaynu tegin maanta Harti. Innagu waynu qaxnay mooyaane, iyagana guryihii waan soo marinay. Waxaa loo baahan yahay marka, maxaynu ku celinaynaa inay cadowga habeen iyo maalin u taagan yihiin? Gabdhaha Harti iyo kuwa Daarood ayaan u mahad celinayaa. Aniga inta ugu badan ee igu taageeray inaan dhaawaca hanto waa gabdhahaas. Weliba waxaan mahad gaara u celinayaa gabdhaha Warsangeli oo afar shan goor mid walbaba, hadday tahay quud iyo hadday tahay dharkaan u xidhayo iyo hadday tahay waxaan siin lahaaba, halkaa iigu keenayey dhammaantood. Kuwa Mudug baan u mahad celinayaa, daawanayseen ilaa xeeryihii soo xidhay oo ma garanaysaa. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana kaloo idin leeyahay, anigii idin idhi dee mugdi iyo habeen gale waxaa maanka ku hayseen oo may baan xornimo qaadanayo maangadkii ban. Markaa waxaan leeyahay nimankaa waa mahadsan tihiin. Reer SSC iyo dhammaan Hartiweyne waxaan leeyahay, weliba khaasatan reer SSC yow, waa inaad garataan waxa Muuse la soo maqiiqnaa inay tahay la'aantiin inay jaajuur laysa saarsaaray tahay bahashu oo kala daateen. Sababtaa weeye sababta wiilashu la soo maqiiqan yihiin. Qiimihiina waa inaa ogaataan. 33-kan ku xijinaya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaad 33-kii sannadood ee Muuse iska dhaadhiciyey ictiraaf inaad sanad sanad u qaybsateen oo sida kiniinka biyaha ku liqdeen oo hawadiisii iyo hankiisiiba been ka dhigteen. 33-kaa sano idinkaa laydiin tirinayaa oo biyaha ku liqeen. Waa mahadsantihiin, meel xun baad naga soo qaadeen. Jasaakum Allahu khayr. Garaadadeennana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Muuse indhihiisa markaad soo gelayseen waxaa Alla ku qoray inaa calankiisii sidataan oo ciidankiisii wadataan, oo waa ka yidhi ciidamada qarankaa soo dhaweeyey. Marka Ilaahayga indhasaabkaa ninkaa ku riday ciidamadii aa idinku wadateen kuwiisii ka dhigay ee calanka buluuggaa kiisii u tusay baan idinku dhaariyeeyey. Halkaa maanta aanu joogno hore nooga sii qaada, annaguna maanta garbahaad ku duulaysaanu nahay. Gabdhaha waxaan leeyahay, anagoo guux baa jiro. Waxaa la yidhi raggu markay waxa weeyaan tollo ayay taagan tahay, gabdhihii meeyay dhahaan, markay wax qaybsanayaanna waybana ilaawaan. Waxaan idin leeyahay gabdhow, rahu markuu haraado biyuu amaahdaa. Markuu roobku da'ana, marka la yidhahdo rahow biyihii keen amaahda ahaa, wuxuu yidhahdaa ninkii miyir qababa la hadla. Marka waxaan idin leeyahay waynu xisaabin doonaa, laakiin maanta ma aha. Aynu dowladdeenna kor u qaadno, waynu gaari doonaa miidda. Waxaan kaloo idin leeyahay gabdhow, odaybaa wuxuu qabay islaan oo aada uga boqo. Markaasuu wuxuu isiri la guurso, Burcayda deganay. Xamar buu intuu tegay gabadh ku guursaday. Markay maqashay wuu guursaday, wuxuu yidhi bay maqashay, waxay wiil bay u yeedhay, waa tii waraaqaha berigii hore la qori jiray. Markaasay waxay tidhi, bahalku waaba xaasid marka lasoo hadal qaado. Markaasay waxay tidhi, wiilkow eedo, wax ma qori taqaanaa? Markaasuu yidhi haa. Warqadan ii qor. Markaasuu yidhi maxaan ku qoraa? Ku soco, ka socoto heblaaye hebel, ku socoto hebel hebel, waa kaa dambeeyaana ku qor, heblaaye hebelna ku saxeex. Warqaddii dhammeed intaasaa lagu qoray. Waa hanjabaad. Markaa waxaanu idin leenahay ama na ilaawa ama hana ilaawina, waa idinka dambaynaa. Intaana gabdhaheennaa niyadda ugu dejinayaa. Waxaan is idhahdaa arrintaa haddaad ka hadasho, gabdhaha u hiiliso, waxaa lagu odhan doonaa Farduus Yurub xil bay uga timid. Halkaa haddaan ka dego, anigu waxaan ka soo orday horta London. Markaan ka imanayana Ilaahay baa i keenay.
Laba ragcadood baan soo tukaday, gabadh reera soo shaqaysataan ahaa, gaadhigaygii baan soo baarkin gareeyey. Markaan laba ragcadood oo istikhaaraha tukadayna waxaan kala doortay inaan noqdo qaadhaan bixiyo London joogo oo telefoonka ka ooyda iyo inaan anigu naftayda meesha keeno. Yurub markaan joogayna laba wiil baan dhalay oon iyaga daba soconayay, ilaashan jiray. Halkan markaan imidna laba wiil, waa labadaa wiile markuu dhaawaca yahay iyo markuu buurta saaran yahay. Maantana saraakiishu waa iiga markhaati, taasi weliba way ii qarsoonay. Marka waxaan leeyahay, Garow waan ka soo degay 20-kii bishii labaad. Dagaalku markaa 2 wiig buu socdo, lixdii waa kii bilowday. Gaadhi inaan qaato waan sugi waayey iyadoo habeen ah, baabuurtana maan kala aqoon ka xun iyo ka fiican. Ayaa waxaan soo raacay raashin iyo dhar gaadhi yar ku soo qaaday Xaabsida la yidhaha. Baadigu Xaabsida Garowe ma ka soo raaci lahayd? Maanta maan soo raaceen. Waxay noqotay inuu Boocame markaan dhaafay 11-kii habeennimo uu sida dabangaallaha intuu dalcad ka soo cararay saa isu taagay oo Boocame looga yeedhay. Waan salaamayaa wiilashaas habeenkii iisoo gurmaday, saddex baan ahayne. Uu dib intay iiga soo gurmadeen iyagoo gaadhi noohaa wata. Waa markaan arkay gaadhi inta halkaa lagaga xidhay xadhig la jiidayo, wiilal jiidayaan, ay dalcaddii ka saareen. Sidii aan usoo ordayay iyo hamuuntaan qabay markaan arkana waxaan is odhan jiray xabaashaabaa meesha ka qodan. Weli dee ma ogi, laakiin runtii hamuunkaasi mar walba way igu soo dhici jirtay. Waana soo dardaarmay. Waxaan ilaa maanta u joogaana xil ma aha oo maba jecel inaan qabto, mana ahayn inaan doonayo xoolo halkan ka soo doonayo. Anaaba shaqaynayay iyagoo nabada madfaca. Waxaan usoo aaday ilaa 2007kii baan ka halgamayay. Waxaan maanta fadhi ku dirir dambe kuuma yaalee, alleelehe maanta isgee. Gabdho badan oo reer Gabilayna waxaan ku ballamnay yoocada. Gabdhaha markay yidhaahdaan ciidamada qaranka Somaliland xuduudaha soo xidhaan, yoocadaan ku ballanay. Waana anigii fuushanaaya calanka ku xidho, iyagaa ka bidhaaminayay. Ballantaydii markaa inaan ka run sheego ayaanu imid, Ilaahayna wuu igu guuleeyey ilaa hadda. Waxaan idin leeyahay, anigu laa shukran calaa waajib weeye wixii aan qabtay, laakiin oo qof kasta qabtaan leh. Maanta waxaa inoo yaalla inaynu ilmaha yare inoo dhashay barbaarino. Anigu waxaan leeyahay maanta hiil walaal mahadsanid keliya xaalkeennu maaha. Waxaan maqlayay wiil in adeerkayoo leh ilaa aad xooggiina isku taagtaan idinkama tegayno. Oo waxaan leeyahay in adeerow, anagu guurkii waqooyiga waxaanu saarnay cunaqabatayn, tii Ciraaq mid ka xun. Yaa uga tegaysaa markaa gabdhaha? Ilaa raggiina waanu kay ka badanayaan oo in badan baa dhimatay. Waa in loo dhagax dhigaa oo garaadadu u dhagax dhigaan qaryad la yidhaahdo Qalas City la yidhaahdo oo ay qalasyada keliya degaan. Afar afartiina waa tii gabdhuhu sharciyeeyeen. Magaalo la wada degan yahay waa inay noqdaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sida Garowe loo wada degan yahay ee Boosaaso loo wada degan yahay. Indhaheennaa isku badana waa in layna taraxaa. Harti siduu ugu soo gurmaday magaalooyinkan, wiilashii baa laynoo soo diray oo odayaashii waa laynoo soo diray oo xoolihii waa laynoo soo diray oo waxba oo markay dhaawacmaan iyagaa dib u dawaysta. Waxba kagamaynu tegin maanta Harti. Inagu waynu qaxnay mooyaane, iyagana guryihii waan soo marinay. Waxaa loo baahan yahay marka maxaynu ku celinaynaa inay gabdhuhu ugu abaalgudaan inay afar afar inta loo guursado inamadii dhintay la soo celiyo. Odayaasha maaha hadda, wiilasha keliya. Odayaasha intoodii hore ha iimaansadaan, wiilashuna yayna tegin. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waan idin salaamaya. Waa wiilasha jamaahiirta qalasyada buuraha saaran wey. Isxabaallaan u bixiyey, isxabaalna waxaan ugu bixiyey boodhka ay ku aasan yihiin ee cadowga habeen iyo maalin u taagan yihiin. Gabdhaha Harti iyo kuwa Daarood ayaan u mahad celinayaa. Aniga inta ugu badan ee igu taageeray inaan dhaawaca hanto waa gabdhahaas. Weliba waxaan mahad gaara u celinayaa gabdhaha Warsangeli oo afar shan goor mid walbaba, hadday tahay quud iyo hadday tahay dharkaan u xidhayo iyo hadday tahay waxaan siin lahaaba halkaa iigu keenayey. Dhammaantood kuwa Mudug baan u mahad celinayaa, daawanayseen ilaa xeeryihii soo xidhay oo ma garanaysaa. Markaa waxaan idin leeyahay ururkayga caafimaadka halkan jooga ee maalin walba u taagan ee muxuu ahaayey lacag qaadanaynin ee dhiigga saa ugu dhex jira, dhammaantood waanu mahad celinayaa. Anigu haddaan hadlo waa maxaa wax gurigii looga baahnaa halkan yaalla, odagiina way garab taagan yahay. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Hala barbaariyo maamulka. Waxaa la leeyahay Farduusey, maamulka waxaad samaysaa waa la xilwareejinaya. Xilwareejinta hadda xoolaha moodina waa mas-uuliyaddii Dhulbahanta. Xoolaha waa inaa la bixiyo oo maamul. Waxaa maanta koobka qaaday waa xoolo dhaqatada, ganacsatadii Laascaanood ee Muuse albaabadooda baabuurta kaga goosan jirayow.
Xoolihii waa inaad bixisaan. Maantana qalasyada aniga ku goynaya baabuurta albaabada haddaa xoolaha bixin weydaan. Salaamu calaykum.